Horta Soomaaliya saddex fikir baa horta ka jira. Ninkan walaalkaya oo Duraan la yidhaahdo, yacni wuxuu u hadlayey sidii qof qaamuus ah oo aan weligiis yacni deegaanka uu ka soo jeedaa ay ahaayeen deegaan xariir ah historically kana fiican yacni ummadda hadda reer Puntland ah inta ah. Xariirow walaale, adigu waxaa tahay nin reer waqooyi ah, weliba reer waqooyi bari ama SSC Khaatumo ciday rabta ha ahaato. Inaan kuu jawaabo waxa ah oo keenay inaad yacni u hadlaysid sidii nin qaamuus ah oo ma garanaysaa saxane ah. Adigu waxaa ka soo jeedaa Laascaano ama Buuhoodle, midday rabta ha ahaato, laakiin Duraanow, deegaankaaga 15 sano waxaa ka taagnaa calanka Somaliland. Waxay ka tirsanaayeen systemka Somaliland, waxay u codeeyeen Silaanyo, waxay u codeeyeen Muuse Biixi, waxay u codeeyeen Riyaale. Riyaale isagaa qabsaday, laakiin labadii ka dambeeyay u codeeyeen. 17 years deegaanka ay ka soo jeedaa iyo dadkooduba waxay ka codeynayeen Somaliland oo ay kaarkooda haysteen oo ay qayb ka ahaayeen inay Soomaaliya ka go'aan. Laakiin Duraanow, ummadda reer Puntland taariikhda meelna lagagama hayo iyagoo ka shaqaynaya kala go'a Soomaaliya. Ummadda reer Puntland calankaa la harsanaya ee shanta ee xidigta shanta geesle ee buluugan ummadda reer Puntland baa Soomaali u samaysay ee loo istaago 1da Luuliyo iyo loo istaago. Ummadda reer Puntland baa u samaysay Soomaali, waana ku ammaanan yihiin, waana sharaf iyo qiimay noo tahay oo meesha ugu sarreysay bay noo tahay annaga. Ummadda reer Puntland SYL tirada u badnayd bay ku lahaayeen ee xorriyadda xornimadoonkii Soomaaliyeed. Duraanow, ummadda reer Puntland dowladnimada Soomaaliya ee hadda taagan ee federaalka ah Muqdisho iyaga geeyey, iyadoo Cali Mahdi uu fiilada geli waayey, iyadoo Cabdiqaasim Salaad Xasan fiilada geli waayey, reer Puntland baa geeyey. Reer Puntland baa Soomaali ka dhigay federaal oo yiri maadaama aynu yurutiri iyo dowlad dhexe isku baabi'inay kuna soo baaba'nay, war wax aynu wada yeelanno, waxna aynu kala yeelanno. Oo ma shiddaa ku jirta haddaynu wax wada yeelanno waxna kala yeelanno? Shidda kuma jirto, wax shidda ah ku jiraa ma jiro. Dad baa waxay aaminsan yihiin in stateka iyo dowladda dhexe ay laba kala yihiin. Ma kala aha, waa hal system. Dowladda Maraykanka soo federaal ma aha? Minnesota iyo dowladda dhexe ma labay kala tahay? Soo hal dowlad ma aha? Anigu waxaan garan waayey inay ina ka tahay dowlad aqoon la'aan, inay ina ka tahay iyo inay isyeelyaal ina ka tahay. Dowladda Puntland ka jirta ee Deni madaxweynaha ka yahay waa qayb ka mid ah dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh qaybta ee madaxweynaha ka yahay. Waa hal system, waa hal dowlad, laba dowladeed ma kala aha, laakiin awoodahay kala leeyihiin, awoodaha bay kala leeyihiin. Oo waxa weeye heer degmo, duqa degmada waxaa soo dooranaya shacabka, heer statena waxaa soo dooranaya shacabka, heer federaalna waxaa soo dooranaya shacabka. Awoodaha ay ku kala shaqaynayaanna Waxay noqon doonaan awoodo dastuurkeena ku qoran, dastuurkeennii 2012-kii. Inkastoo annagu dastuurka aanu ku dulbannahay ka reer Puntland ahaan. Dowladnimadu waxay ku shaqaysaa dastuur. Waxa kala hagaya Xasan Sheikh iyo Deni waa dastuurka. Haddii aynaan dastuurkeennii 2012-kii aynu ka heshiinay aynaan dhammaystirin, oo waxa ka dhiman si wadajir aynaan u dhammaystirin, dowladnimadeennu ma buuxsamayso. Soomaaliya saddex fikir baa ka jiray markii dowladda dhexe ee Siyaad Barre ee meesha ka baxday. Waa dowladda, waa systemka walaalaha waqooyi aaminsan yihiin ee ah in la kala tago, iyo systemka walaalaha koonfur aaminsan yihiin oo ah dowlad awood leh oo central ah oo awood leh, iyo systemka reer Puntland ee federaalka ah, ahna systemka dowladdeena federaalka ay 2012-kii aynu u dhisnay oo ay ku shaqaynaysay, oo ah hoos ka dhis korudhis. Duraano marka ummadda reer Puntland adigu aad halkan caawa u fadhidid oo qofkii reer Puntlandaba aad u jawaabaysid, dadka ummadda taariikhda intaas leh weeye oo waxaasoo wanaaga Soomaaliya soo sameeyey. 15 sanana adiga deegaanka aad ka soo jeedid Somaliland baa looga codaynayay, goosadkaa looga codaynayay. Saacaddaas dad adiga kula hayb ah baa ah guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, intaasoo wasiir, intaasoo agaasimayaal, saraakiil ciidan oo Somaliland ah. Laakiin ummadda reer Puntland laga heli maayo iyaga. Adiga iyo degsiimadaadu waad ku kala fikir duwan tihiin. Dadka reer Raascaanood way ku kala fikir duwan yihiin dowlad dhiska Soomaaliya. Qaybna waxay aaminsan yihiin fikirka Hargeysa, qaybna waxay aaminsan yihiin fikirka Soomaali weyn, Soomaali weyn bay aaminsan yihiin. Marka adigoo dadkaagu kala qaybsan yahay, 15 sanana Somaliland u codeeyay, kan caawa Puntland u fariisatid oo qofkii soo galaba aad u jawaabtid, waa kugu khalad oo aad qaamuus isaga kaaya dhigtid saxan oo aan weligii qaldamin. Dhegeyso.
Way kaa dhamaatay ugu he waa ku sii daayay.
Waa gabagabaynayaa, waa gabagabaynayaa, waa gabagabaynayaa. Annagu waxaanu u fikirnay si sax ah. Sababta aanu federaalka u keennay waa fikir ah inayan annaga nala qumanayn in Soomaali kala tagto, waana fikir ah inaan Soomaali dib ugu laabanayn meeshii laga yimi ee lagu burburay. Waa fikir aanu isniri kan koonfurtana wuu ka fiican yahay, kan waqooyiga walaalahayo way sharfan yihiin, iyaguna fikirkooda xor iyaga u ah oo anagu magaranaysaa kuma dhibaataynayno, fikirkooda reer waqooyi xor bu u yihiin. Laakiin anagu waxaan u aragnay inuu yahay mid na midaynaya, aanna central ahayn oo aanna kala dirayn. Ciddii fikirka annagu aan qabno fikir ka duwan haysaa miiska ha soo saarto. Soo dhowaada.
Aad baad u mahadsan tahay. Dee hadalka koley Duraan baa iskale, laakiin kelimad yar baan ka hormarinayaa oo xaggan ku saabsan dowladnimada Soomaaliya. Barkee waxa waa la kala qaadaya, midna waa dowladnimo, midna waa deegaan. Tan deegaanka koley isagaa ka jawaabi doona, laakiin tan dowladnimada, Hanadow, wax badan oo aadan lahayn baad sheegatay oo ay ka mid tahay calanka Soomaaliyeed. Calanka Soomaaliyeed, walaalo, yacni shanta xidig iskama noqon. Qofka abwaankaahu wax buu qoraa, laakiin dee fanaan ma aha. Eeg, waxaa waaye Cawaale ninkii loogu magac daray markii laga yimaado Puntland ka soo jeeday, dee calanku naqshad buu lahaa. Shanta xidig wax baa loogala jeeday, la iskama samayn, la isagama heesin, heesta looma samaynin, laakiin calankan leeyahay ceeb bay kugu tahay. Waa qodobka koowaad. Anaa calanka
Calankaan leeyahay ma oran, calankaan leeyahay ma oran. Ninkii ka soo jeeday baa Puntland ka soo jeedaan yidhi, wax kale ma oran. Waa intaas.
Okay, ma aan ku
Cawaale Yuusuf Liibaan, Cawaale Yuusuf Liibaan.
Ma Cawaalaa loogu magac daray oo ka soo jeeda Puntland. Calanka adigu kuma aadan keenin, waayo calanku Dad khubaro ah ayaa ka fikiray calanka Soomaaliya iyo siduu noqonayo. Eeg, mashxaraddu waa goonideeda iyo heesa u samayntu, laakiin calanka samaystinkiisa iyo keenintiisa adigu ma sheegan kartid. Waad u heesay baad dhihi kartaa, Cawaala loogu magac dara maadaama hees cajiiba uu sameeya baad dhihi kartaa, laakiin ma sheegan kartid. Kow, qodobka kaloo labaad.
Oday Soomaaliyada calanka Cawaala sameeyey ma aha hees iyo waxaan ka hadlay aniga. Haddii adigu taariikh kale aad haysidna waad soo bandhigi kartaa, wax shidaa male, laakiin ha ka been sheegin taariikhda inaad inaad taariikhda ka been sheegin.
Maya, dad khubara dad khubara ah baa jooga.
Ilaahay wuxuu kugu ooyay sujaayadda meesha sujaayad baa kugu sawiran baan u malanaya. Ha ka erey been ha noo sheegin. Ilaahay garbahaaga malaa'ig baa saaran.
Maya, kuma sheegayo. Aqoon-yahan Soomaaliyeed, maya, hadalka fiiri.
Annagu waa loo heestay calankaan u heesnay, kuma oran Cawaale Yuusuf Liibaan baa calanka Soomaaliya sameeyey.
Maya.
Ha, haddii taas aad diidan tahay, waa taariikh gooniyo adigu hadda aad noo keenaysa.
Haddii markaatiga haddii markaati maya fiiri, waa horta hadalka ii daa, waa kuu daaye.
Soo dhowow.
Calanka Soomaaliya haddii la yidhahdo Cawaalow ka bilowda, Cawaalow ku dhammaada, haddii la yidhahdo beenaalaan ahay. Taa waa qodobka horta. Kan Hay, hadda hadalku taagtaag mayso naga noqon.
Isagaa sameeyey calanka.
Ile waxaa waaye 5 daqiiqa tan kusiiyaan kuusii daaye.
Waxaan diidayaa, waana dhegeysanaya walaale.
Ama hadda la dhegeysanaya de anuba waa la dhegeysanaya, anugu bani aadan ma ahi. Testa di cazzo. E allora adiga ayaa waxaad iga dhadhicinaysaa. Fiiri misio, anigaba waa la dhegeysanayaa. Raalli noqo dee hanad. Aniga qof kula mida inaan aaminsan, inaan ka caqli badana ma aaminsan, laakiin adigu inaan caqli badan tahay aaminsan tahay. Adiga waa ku dhegeysanayay, i dhegeysadee. Eeg, waa waxa adiga iyo dowladda federaalka isku haysaan. Balaayo helacaana beele. Anaa horta kuu sheegaye. Eeg, waa lagu dhegeysanaya 5 daqiiqa iyo 6 daqiiqa lagu dhegeysanaya, anaa ku dhegeysanayay. Dee i dhegeyso, billahi calayka, ma qof caadi baadan ahayn. Eeg, anugu kuma lihi calanka Cawaalo looguma magac daran, kuma lihi, laakiin calanku hadduu Cawaalo ku dhammaado iyo hadduu Cawaalo ka bilowdo waana la markaa tifiri doonaa. Laakiin anuu sidaasaan aaminsanahay in dad khubara ah ay calanka Soomaaliyeed sidoo noqonaya ay ka fikireen, Cawaalana uu qayb ka ahaa ayaan aaminsanahay. Inta war muud iga gal. Intaa markaan ka imaado, dowladnimada Soomaaliyeed waxaa tiri anigaa keenay. De ceeb bay kugu tahay inaad tidhaahdo kaligay baan keenay dowladnimada Soomaaliyeed. Fikirkii xumaayee qallafsanaa madaxweynihii qaatay oo iga soo jeeday ayaa ku imaaday dowladduna dheh, laakiin wax lagu faana ma aha dowladda Soomaaliya kee noocaa baan ku keenay. Siyaad Barre dhibaatadii aan ka dhaxalnay maa ilaa hadda ka dhammaan la'nahay. Dhibaatadii Etoobiya aanu ka dhaxalnay, eeg, way keentay dowladda Cabdullahi Cabdullahi keligii ma ahayn, Cali Maxamed Geediyo nool baa la joogay. Kuma faanayna dee adeer, adiga fiiriya xaggee noo dul maraysa adi. Kuma faanayno kii dhahayay shalatu. Eeg, kii shalatu dhahayay Hawiyow dowladnimada u hoggaansama, haddii kale Cabdullaahi Yuusuf hadalkiisii baa diidan tihiine kaara inuu halkan kusoo kala wareegaa ballama. Cali Mahdi buu ahaa. Eeg, dadka uu ku leeyahay tolkiisii bay ahaayeen, iyo u jajabinaya, u garaacayay dowladnimada u garaacayay. Maxaad u sheegi lahaa afkaa ugu qabalaya oo Cabdullahi Yuusuf oo dhintaa loo naxariisto u sheegaya oo adigu aad u sheeganaysaa kaliga? Maxaa isugu soo koobaysaa? Waa qodob. Ma sheegan kartid dowladnimada Soomaaliya inaad keentay. Aniga shakhsiyan khalad bayba ila ahaydba in Etoobiya iyo dowladda safka hore lagu soo daro ciidamadii dowladda Soomaaliya keenayey madaxtooyada in lagu soo daro, khalad bay ila ahayd. Laakiin madaxweynihii markaa jira uu ahaa go'aanka qofka qaatay, waana wayna duuban tahay dee. Ha ku faanin marka, halkaa faan kaama jiro. Anugu waxtaa kuma faani karo. Cali Maxamed Geedibo noolo shalatu sidaa dhahayey ee Hawiyow dowladnimada u hoggaansama dhahayey kuma faanayi. Waxaan ku faanaya ma jiraan. Aduna ka xishooda inaad ku faanto. Anaa runta kuu sheegayay, Soomaali inaad isfahamsiiso waad ku faani kartaa, laakiin Soomaali inaad cadowgeeda usoo hogaamisa wax lagu faana ma aha. Xamar waxay ka geysteen waan ognahay, annagaa joognay. 18 sana anigoo jiro iskuulka dugsiga sare ka baxay ayaan xaafadaydii maskaxan ku noqdo gara waayo, Xamar asaga cararay. Wixii ka dhacay waynu ogeynay. Marka taa wax lagu faana maaha, taariikh madow weeye. Haddii laga yimaado dowladdii oo madaxtooyada timiday alafina, wax kaleetodoo meesha ku jira ma jiraan. Taariikh qoran lagu faana maaha. Dhibaatada ka haysan ilaa hadda Etoobiya waa iska reebi la'na. Waa ayda ilaa iyo maanta maamul goboleedka u kala dhuumanayaan. Waa ayda maanta dowladdii dhexe ka dhaqaaqi la'da. Ma taariikhda noocaasa ku faani? Maxaad ugu faani weysa wax kale? Cabdirashiid iyo Cabdirasaaq maxaad ugu faani la'dahay? Ka Nasiib kana saar maxaad ugu faani la'dahay? Ood ugu faanaysaa Cabdullahi Yuusuf oo Amxaara noo keenay? Dee taariikh maaha taasi.
Wiil karbaashka yaree waraa.
Qodobadaasi waa qodobadii qaranimada Soomaaliya iyo libinta aad ku sheeganaysaan kaala hadlaya. Kaalama hadlaya kii deegaanka. Kii deegaanka waxaa kaaga jawaabaya Duuraan oo ah nin Waqooyi Bari ayaa kaaga jawaabaya oo marna walaalka ah. Laakiin ogow, saddex baad u qaybisay, Puntlandna wou yahay ogow. Waad ka reetataa moogta. Soomaali weyn oo Soomaaliya calanka buluugga ahaa iyo Isaaq baad u qaybisay. Laakiin kuwa Puntland adaa isla haysiyadee malaha. Ma jiraan miyaa qaar Puntland aaminsan walaalo? Hindida baahan kuwa loo yaqaano maxay? Marka asaga kaaga jawaabaya